Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale guddida qabanqaabada heer gobol ee 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay wadankii la isku oran jiray Soomaaliya 1991-kii, oo si weyn looga diyaargaroobayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa waxay maamulka gobolka Togdheer kormeereen islamarkaana shalaan sharaf ka qaateen ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska, asluubta iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaas oo dhoolotus iyo sidoo kale gaadaka ciyaar kusoo bandhigay garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana ciidamada salaan sharaf siiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, kuwaasoo uga warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo guddida qabanqaabada heer gobol ee xuska 18-ka Mey.
Waa arkayseen, runtiina waa ciidan la geliyey juhdi badan iyo dadaal, iyadoo ay barasaabka gobolka ama maamulka gobolku dhammaantiiba iyo degmadaba ama maamulka dowladda hooseba ay dhammaantood ay gacan lagu siiyeen.
Ama dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu kala soo noqonnay xorriyaddeenii qoladii hore ee berigii hore aynu isku darsannay oo aynu kala soo noqonnay 91-dii 18-ka Mey.
Ciidamadii halkaa maree baroobada mareena waxay ahaayeen ciidamo hufan oo isku duuban. Insha Allah wakhti yaroo kooban baa inooga hadhay 18-kii Mey, maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii 1991-kii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda uga mahadnaqay ciidamadaasi dhoolatuska ku sameeyey garoonka diyaaradaha Burco ee diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey.
Waxaan aada iyo aad maanta baroobadii koowaad halkan sida quruxda badan ee ciidanka qaranka, booliiska, saraakiisha dhammaan ay u soo bandhigeen waa ka mahad celinaynaa.
Dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna waxaa laga codsanayaa ama waajib ku ah, maanta waa maalin weyn oo nagu soo foolla, insha Allah cid kastaaba inay ka qayb qaadato 18-ka Mey.
Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida runtii sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta badan ee u soo bandhigeen baroobadii koowaad ee diyaargarowga maalinta 18-ka May. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii iyaguna si wanaagsan oo milge leh runtii hawsha u wada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinayaa. Tiimka airportka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, siduu maamuluhu ugu horeeyo, oo insha Allahu tacaala goobtan loo diyaariyey ama loo asteeyey in lagu qabto xuska 18-ka May. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Afkii guddiga qabanqaabada waxaanu dhammaan uga mahad celinaynaa laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo shacbweynaha reer Togdheer oo si mug leh u diyaar garoobay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa intaa aynu ku jirno dabaaldega, maadaama aynu dad muslina nahay oo dhaqankeena iyo diinteenna waxyaabaha ku xun inaynu iska ilaalino.
Hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga dhex muuqatay islamarkaana uga qayb qaadanaysay dhoolatuskaasi, taas oo lagu qabanayay garoonka diyaaradaha magaalada Burco, halkaas oo ay heegan ku ahaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha Burco. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.